Salaan ka bacdi, hadalkayga waa kala qaybinayaa. Qayb waxaan kaga hadlayaa anigoo ku hadlaya magaca wasiirka iyo dowladda, qaybna waxaan kaga hadlayaa anigoo qof caadiya oo citizen ah oo idinka idinla mida. Haddaan ta hore ku horeeyo, waxaan garan karaa casuumadda maanta laynoo casuumay waxa ay xambaarsan tahay. Sidaad la socotaan, magaalada Garowe waa caasimadeennii, laakiin haddaan taariikhda Soomaaliya dib u raacno, waa kaftamaya, Xamar waxaa dumiyey goofkii. Goofafkii Xamar laga samaystay ayaa sabab ka ahaa dowladdii dhammayd inay dunto. Sidaa awgeed waxaa ka muuqata Garowe iyo Nugaal inay goofafkii ay ka socoto. Taas waa arrinta nuxurka u ah waxyaalaha maanta aynu ka hadlayno. Arrinta kale ee ah, nin baa waxaa la yidhi wuxuu soo iibsaday ri. Garowgana waa ku caan Nugaal ri ridu. Niman tuuga baa u yimid oo waxay yidhahdeen, "War ninkaa rida wata sidee aynu uga qaadanaa rida innagoo aan dilin hana yeelin?" Ninkii waxaa nin baa wuxuu yidhi, "Okay." Saddex muddo meel buu istaagay, dariiqu u socday. Kii hore wuxuu ku yidhi, "War niyow, eygan qurux badan xagee ka soo iibsatay? Xaggeed eyga ka soo iibsatay quruxda badan?" Ninkii intuu xanaaq yidhi, "War rideedaad ku sheegaysaa ey oo waalan tahay." Se bes bes, anigu dee ey baan kugu arkay aad wadata ee soco. Kii labaad buu yimid, wuxuu, "War niyow, lacag baan haystay, beryahan waan raadinayay ey qurux badane, xagee ka soo iibsatay eygan?" War waxaas wuxuu igula hadlayaa arday buu. Mid kale waalana waa soo maray halkaa ridayda ey ku sheegaya. Kiina wuxuu yidhi, "Okay, bay haddaadan adigu ey baad wadataaye, dee iska soco." Kii saddexaad buu yimid, si war xaggee ka soo iibsatay eygan quruxda badan? Ninkii markuu arkay saddex, kii saddexaad uu yidhi ayuu fakeray, "Nin waa maalintii waxaad wadataa basho waa ey." Markaasuu ridii tuuray. Arrimahaan ka hadlayno marka waxaa weeyaan dhallinyarada la leeyahay dhibka ay wataan ama dadka ku habsanaya deegaanka waa dhallinyaradeenna, waa dad la diray. Marka waxaynu arkayna waxaan leenahay, maya weyne hebele, adigu ina hebel hala hadline, faraha ka qaad. Nin kalaa soo maray oo isima ama caaqila ama waxgarada, wuxuu arkayaa meel lagu habsanayo oo bay waa qolyahaynu xididka ahayn, ina dhaafi. Sidaas markaa loo dhaafayo ayaa dhulkii ku noqonayaa meel aan cidi lahayn. Qodobka labaad aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeyaan, dad isku wada dhasha baynu nahay, isku degaana. Haddii galabtan inoo sheego hadda halkan geeli ree hebel baa la dhacay, barhkeenu halka fadhiyaa markiiba qadada ka dhaqaaqaya, waan qadada sugahaya, markaasay lacag helayaan, markaasay gaari ku qori saarayaan, geeli ree hebel baa la dhacay. Haddii la halkan waxaa gubanaysaa dooxadii, u dhaqaaqi mayno. Noloshii way isbedeshay. Waqtigii geela lagu dagaalamayey waa la dhaafay. Noloshii waxay isugu timid in qofku dhab u fahmo waxa ay tahay. Arrimaha waxaan u taabanayaa aniga oo idinkala mida dhibka iyo hawsha taagan. Haddaan usoo jeesto marka tii dowlad ahaan, Soomaaliya hadda waxaa ka jira maamulo badan ilaa dowladda federaalka. Dowladda aan hadda wasiirka ka amid ahay uu hogaaminayo Siciid Cabdilaahi Deni, Soomaaliya waa dowladda maamul goboleedka dowladda ee sameeyey in wasaaradda deegaanka iyo beeraha la isku daro. Inta kale deegaankuna waa wasaarad, beeruhuna waa wasaarad. Muhiimadda ay u leedahay in laisku daro wasaaraddaas waxaa keenay in maadaama dhulka lagu nool yahay uu deegaankii iyo beerihii iyo xoolihii iyo magaalayntiiba ay tahay, in wasaaraddanu ay kafargarayso inaan la helin daldalool qofna beer meel ka xidho, qofna meel deegaan ku dagaalamo.
Sidaas ayaa keentay in wasaaraddan la abuuro. Waa maxay marka haddaba wasaaradda qorshaha loo abuuray sidee u fulinaysaa? Waxaan annaga wasaarad ahaan markaanu aragnay baaxadda ay leedahay iyo culayska taagan, aanu la nimi qorshe ah sidaanu u wajahayno dhibaatada ka taagan dhulka lagu tartamayo ee xooluhu baahan yihiin, beeraha looga baahan yahay, daaqa looga baahan yahay, in aanu wajahno sida ugu sahlan ee wax looga qaban karayo. Waxaan ognahay inaan maanta wiilasha dhallinyarada ah ee telefoonada furanaya aynaan weli awood aynu ku qabanno aynaan hayn, ciidan aynu meel ku xoojinno oo aynaan hayn. Laakiin waxaa jira wax ciidanka iyo ka xoog weyn oo ah isku tashi. Dadku hadday aaminaan, iyagu isku tashadaan, waxay qabsan karaan wax walba. Waxaanu la nimid barnaamij odhanaya: deegaanka Ilaahay baa kugu beeray, Ilaahay baa kuley inaad halka ku noolaato, ama xoolo dhaqato ahaw, ama xeeb ku noolaa kalluumaysi ahaw, ama magaalo ku noolow. Sidaa awgeed afar qodob baa noo ah saldhig. Saldhigga koowaad waxa weeyaan maamulo deegaankaaga, adigu ka deegaanka maamulaya ahow. Difaaco deegaankaaga, haddii meel lagaaga soo duulo oo cid kale deegaankaaga kusoo gusho, ka difaaco. Ilaasho deegaankaaga oo wixii deegaankaaga baabinaya, wax ka bedelaya ka ilaaliya, ama wasaq ku abuuraya, ama dhir jaraya, ama wax gubaya. Daryeel deegaankaaga. Afartaa qodob baa noo ah saldhig oo ah laga rabo qof kasta oo deegaanka ku nooli inuu waajibaadkaa qaato oo isagu ku noqdo ka afartaa fulinaya. Sidee u fulinaya marka? Marka hore wuxuu adeegsanayaa maxaa shareecada Islaamku ka qabtaa nolosha deegaanka, sida loogu noolaanayo. Wuxuu adeegsanayaa maxaa dowladdu shuruuc ah oo baarlamaanteeniyo baarlamaanku gudbiyey oo heer wasiira oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo deegaanka, lagu difaaco. Maxaa xeer dhaqan ah oo soo jireena oo lagu dhaqmi jiray. Saddexdaa arrimood isagoo ka dhiganaya waxa uu ku duulayo, wuxuu abuur waxa aanu ugu talagay in la abuuro guddi maamulo deegaanka oo iyagu deegaanka taladeeda iska leh. Iyaga ayay ka go'daa, iyaga ayaa jahaynaya, hay-addii imanaysa, wasaaraddii imanaysa, iyaga ayaa mas-uuliyaddeeda haysta. Taas waa maamulo deegaankaaga, waa guddidaas oo taladeeda iyagu gacanta kula soo noqonaysa. Sidaa awgeed shuruucda ay ku dhaqmayaanna waa saddexdaa aan sheegnay. Intaas waxaa u raaca markaa inay abuuraan dhallinyaro oo ilaaliyaasha deegaanka ugu talagalnay oo la ilaalinaya guddida odayaasha ah ee haweenku ku jiro oo deegaanka ilaalinaya. Sidee u ilaalinaynaa? Waxaanu qaybinay zoning 50 kilomitr ilaa 50 kilomitr oo iskuweeraba waxaanu ka dhignay hal zone. Intii deegaankaa degta inay taladooda yeelato oo ay guddida magacowdaan oo ay dhalinyarada magacowdaan. Sidaasa markaa wasaaraddu kula howlgelaysaa. Meesha seera laga dhigaya iyagaa soo sheegaya, meesha aan beer ku habeyna la degayo iyagaa ka joojinaya, dhirta iyagaa la goynaya iyagaa ka joojinaya, ugaadha laynaya iyagaa ka joojinaya. Annana waa ku taageerayna annagoo ka duulayna. Sidaa waxaan soo saaray qoraal wasaarad ahaan oo aan u qaybinay dhammaan dowladda laamaheeda oo dhan oo ah joojin dhul deegaameydka la xidhmaysto meel deegaana, sida hadda islaamku sheegayey, oo meel xoolo dhaqato ah cid deegaan ka dhigi karta oo xidhmi karta oo beer iyo wax la mida ama mid cawseed ama mid kale oo xabismaysan kara ma jirto. Waana sharci hore loo baaskareeyey oo baarlamaanku baaskareeyey. Sidaa awgeed annagu wasaarad ahaan meesha beeraha ku habboon annaga ayaa go'aan kale, annaga ayaa tilmaamayna. Meel aanan u astay inay beer noqoto cidi beer kama dhigi karto. Beertii calaamad beer wixii sameeyana Sharcina maaha, mana ogolin. Sidaa awgeed dhul la xidhmaysan karo oo laga dhigan karo beer baan ka dhigi doonaa ma jirto oo dooxa ah meel ay tahayba. Waxaa kaloo intaa weheliya isbeddelka cimiladu wuxuu keenay isbeddel badan. Roobabka hadda aynu hellay, nimcada aynu hellay, biyaha socday dhul badan bay gooyeen oo dhul daaqsimeed ahaabaa maanta waxaa ka abuurmay boholo aan xoolahuba ku noolaan karin. Haddii intii hadhayna beera loo samaysto, xaggee xooluhu ka daaqaya? Nolosheeduna waa xoolo. Kalluunka oo ku xigayna dee xeebaheenna laga helay haddaad maanta tagto, inkastaan jimcihii tagay ay oo kalluun fiican nala ka siiyey, xeebaha qaar qaar baa wada ka helahayba. Beeruhu waa qaybta saddexaad ee iminka ku soo kordhay nolosheenna oo aan doonay inaan xoojinno. Marka neef xoolaad iyo baradho la soo saaro ama basal la soo saaro, bal isu qiyaasa inta ay awood leeyihiin. Sidaa awgeed waxaan anaga boorinayaa, diyaar u nahay wasaarad ahaan, anigu wasiir ahaan iyo wasiiradeediiba, inaan anagu hor kacno haddaanu aragno culimadii, isimadii, cuqaashii, waxgaradkii. Berri laga bilaabo haddii aanu aragno dhulka inaan ku marro oo meeshii calaamadaba aan cagta marayno, annagaa ugu horreynayno, anagoo wasiiraa ugu horreynaya. Sidaa awgeed waxaynu u baahan nahay inaynu ducaysanno, ficila raacino. Wiilwaan wuxuu yidhi bilaalaha intuu dhigay dee qur-aan ku jabiya. Inaynu ducaysanno, ilaahna barino, laakiin ficil raacino. Ficilkaasoo ah inaynu maanta generationka soo socota u badbaadino degaan ay ku noolaadaan oo aynu dhulkan la qabsanayo iyo dhulkan xoolaha la xidhayo aan ka joojino. Sidaa awgeed wasaarad ahaan go-aankayagiina waa sidaa oo mandated ah oo waxa aanu annaga awood u leenahay ah. Ficilkiina diyaar baanu nahay inaanu hor soconno, laakiin waxaa asala in caaqilka iyo shiikha iyo isimka iyo dowladda innagoo isu wada jira iyo dhalinyarada inaynu ku marro meeshii aynu u aragno inay tahay dhul daaqsimeed oo la xidhanayo oo calaamad ku leh, sidaa uu islaamku sheegay in la gubo beerta, wixii qalaba, silig la gooyo, wax kasta la gubo, si markaa dadku ay u arkaan inay inaga dhab tahay inaynu kala saarayno nolosha meesha beerta ku habboon iyo meesha ku habboon daaqsinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.